Hotelka Jaziira ee magaalada Muqdisho maanta waxaa ka furmay shir u dhexeeyo siyaasiyiinta mucaaradka ah, waxaana shirkan maanta siyaasiyiinta mucaaradka ah u furmay uu ku soo aadayaa xilli dalku uu ku jiro xaalad xasaasi ah, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisana ay u hartay wax ka yar sanad. Haddaba shirka mucaaradka maanta uga furmay Hotelka Jaziira ee magaalada Muqdisho oo aad indhaha loogu wada hayo, sida la sheegay waxa uu socon doonaa muddo 3 maalin ah, waxaana lagu wadaa inay ka soo baxaan qodobo ku qotoma siyaasiyiinta mucaaradka ah ujeedka siyaasadeed ee dalka ay ka leeyihiin, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka oo si weyn layskugu hayo. Shirka maanta waxaa shir guddoomiyey madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxaana ka qayb galay ra-iisul wasaareyaal hore oo ay ka mid yihiin ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, siyaasiyiin kale oo isugu jira xildhibaano, musharaxiin madaxweyne horey usoo noqday haddana musharaxiin kale ah, iyo dabcan xubno kale oo ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ah ee saameynta ku leh siyaasadda Soomaaliya. Haddaba madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo shirkan ka hadlay ayaa dhaliilo waaweyn u jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu sheegay in madaxweynuhu horey uu halkan u fadhin jiray. Sidoo kale waxa uu madaxweynaha uu ku eedeeyey in uu laalay dastuurkii dalka ee heshiiska lagu ahaa, doorashadana uu ku wado jid aan wada deeqin musharaxiinta iyo dhammaan daneeyayaasha siyaasadda Soomaaliya. Shirkan oo maanta ah maalintii koowaad ee Muqdisho uu ka furmo waxa uu ku soo aadayaa iyada oo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay waddo tallaabooyin ay doonayso in ay dalka uga hirgeliso doorashooyin qof iyo cod ah. Qodobada ay doonayaan inay ka hadlaanna dabcan siyaasiyiintan mucaaradka ah waxaa ka mid ah in ay meel uga soo wada jeestaan arrimaha xilligan ay waddo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Xubnaha kale ee shirka ka soo muuqday oo ay ka mid yihiin xildhibaano iyo sidoo kale mas-uuliyiin dalka horey xilal kala duwan uga soo qabtay waxa ay tilmaameen in ujeedka shirkan uu yahay mid dalka lagu badbaadinayo, waxayna soo qaadeen eedaha ay u qabaan Madaxweyne Xasan Sheekh oo ay tahay in ay kala xisaabtamaan, keentana inay halkan Hotel Jaziira ee magaalada Muqdisho ah ku shiraan. Hotelka Jaziira ee magaalada Muqdisho ayaa ah goob aada loogu xasuusto in ay ku shiraan xubnaha mucaaradka ah. Sidan oo kale Hotel Jaziira waxa uu u martigeliyey shirarka mucaaradka xilligii dowladdii Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo xubnaha mucaaradka ah uu hoggaankooda ka mid ahaa madaxweynaha hadda ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana hadda muuqata in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ogolaatay in lagu shiro ama mucaaradku ay ku shiraan hoteelada, xilli ay horey u adkeed in mucaaradku hoteelada ay ku shiraan. Lamana oga in dowladda Soomaaliya ay isku dayday in shirkan ay hor istaagto, balse uu u suurageli waayey. Sidoo kale waxaa xusid mudan in Hotelka Jaziira ee magaalada Muqdisho ay ka dhacaan shirar kale oo ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya qabsanayso, iyadoo la og yahay in uu yahay goob aada loo ilaaliyo, mucaaradkuna ay aada ugu kalsoon yihiin. Haddaba maalmaha soo socda iyo shirka mucaaradka iyo tallaabta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu ay qaado ayaa isha lagu hayaa.